Salaamullaahi calaykum asaatida, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Machadka Netcam Institute of Technology kusoo dhawaada. Waa iskuulkii aad ugu barateen barashada xirfadaha networking-ka iyo CCTV-ga iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Halkaana waxaan kusoo gudbin doonaa course la xiriira networking-ka oo CCNA min bilow ilaa dhamaada. Darsigiisii ama cashirkiisii koowaad aynu qaadan doonaa oo ah "What's networking?" Networking maxaa la yiraahdaa? Course-kana waxaa bixin doona ama duubi doona anigoo ah Injineer Ismaaciil Cali Xaaji oo ku magac dheeraad Xaaji. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada. Waxaan gudageli doonaa course-keenii. Networking maxaa la dhahaa? Si aa u fahantid, waa inaa fahantaa laba shay. Ereyga network wuxuu ka kooban yahay laba erey oo isu dheggan. Net oo micnaheedu tahay shabakad. Shabakad micnaheedu waa shabaq. Shabaqna waxaa laga wadaa wax isku xirxiran. Workna keligiisa wuxuu u taagan yahay shaqo. Marka isku qabatid network, micnaheedu waxay noqonee shabakad isla wada shaqeyneyso in la dhiso waxaa la yiraahdaa network. Su-aal meesha waxaa ka furmeysa marka, shabakadan yaa loo dhisi karaa? Ileen waxaa jira wax la yiraahda human network. Haddii laba qofood laysku keeno ama saddex qofood, la yiraahdo adigu hebel mas-uulaa tahay, labada kale la yiraahdo raaciyaalaa tihiin, mas-uulkaasa ka dambeyneysiin, shaqada idinka dhexeysana waa noocaas. Micnaheedu waxaan dhisnay shabakad, laakiin technology device isku meynaan keenine, bini aadana isku keenay oo shaqo qabanayo, shabakadaa la dhisay. Annaga marka shabakad human network ma dhisayne, waxaan dhisaynaa technology network, device aan isku xireynaa. Meesha marka waxaa kasoo baxaya, shabakad marka la yiraahdo, hal qof keligiisa inuusan shabakad ka turjumi karin. Shabakad waxaa la yiraahdaa qof iyo wax ka badan oo isku imaaday oo la isu keenay oo shaqo la ogyahay qabanayo, waxaa la yiraahdaa network. Marka networkaas marka oo annagu aan dhisayno wuxuu noqonayaa technology network. Haddii laba computer la isku keeno, haddii computer iyo camera aan isku xirno, haddii camera iyo systemkeeda aan isku xirno, haddii switch iyo router aan isku xirno, muhiimadda laba device inaan isku keenno, shaqo mucayana aan ognahay ay qabanayaan, ay isugu imaadeen, ujeedana ay jirta, waxaa la yiraahdaa network. Shabakad isla shaqeyneysa in la dhiso. Meeshas markaa maraysid, markaa farqi wuxuu u dhexeeyaa network keligiisa markuu taagan yahay oo wax ing aysan raacsaneen iyo networking markuu yahay ing ay raacsan tahay. Farqiga u dhexeeya muxuu noqonayaa? Network markaysan ing ay raacsaneen ee u dambeysa k, waxaa laga wadaa qalabkii la isku xiri lahaa marka la keeno, keebaladii isku xiri lahaa qalabyadaasna la keeno, device-yadana la isku xiro, ay u diyaar garoobaan inay shaqo galaan. Intaysan shaqo gelin ka hor waxaa loo yaqaanaa network. Micnaheed waa physical iyo virtual infrastructure-ka oo la isu xiray oo aan weli shaqo qabanin waxaa la yiraahdaa network. Haddii ing ay raacdo ay noqoto networking, micnaheedu waxaa laga wadaa device-yadii la isu keenay ee la isu xiray markay shaqo bilaabaan oo kan uu u dirayo kan kale message, fariimo la isu gudbinayo, text iyo images iyo video iyo meesha wax ay dhex marayaan, micnaheedu waxaa laga wadaa networking shaqaa socota oo ah activity yaa socda, process aa socda, waxbaa la configure gareeyey, maintenance yaa jira, networkii wuu shaqeynayaa. Markaas waxaa la yiraahdaa xaaladda uu ku jiro networking, physical equipmentigii iyo connectivity-gii maanta waxaa raacday shaqo.
Simple example, network iyo networking waxaa laga kala wadaa waa ereyga ama ficilka go iyo going. Go markay tahay waa bixitaan, qofkii ma bixin laakiin wuxuu u diyaar garoobay inuu baxo. Markaas waxaa la yidhaahdaa waa network preparation level. Networking waxaa laga wadaa macnaheedu waa going, qofkii bixitaanuu bilaabay, uu socoduu bilaabay, uu tallaabo dhaqaajiyey. Mar haddii tallaabo la dhaqaajiyana, waxaa meesha soo kordhayo in la xisaabiyo speed iyo distance iyo masaafada qofka uu jaray iyo waxyaabahaas in la xisaabiyo. Waxaa keenay networking, ficil uu sameeyey. Networkan in la maintain gareeyo oo uu shaqeeyo, activitygaas tirada badan, server iyo client inay shaqeeyaan, waxa traffic dhex socda, waxyaabahaas oo dhan shaqada network uu bilaabay waaye. That's marka network iyo networking farqiga u dhexeeya. Mar haddii aa fahantay net iyo work iyo network iyo networking, maanta way fududahay inaad ka jawaabto what's networking. Networking maxaa la dhahaa? Jawaabteeda aad u fududahay. Laba device iyo wax ka badan oo leysku keenay oo leysku xiray si ay u qabtaan shaqo mucayan ah oo la yaqaano waxaa loo yaqaanaa networking. Simple. Two or more device are linked together waxaa la yiraahdaa networking. Networking-ka lagu sheegayana saddex shaqo oo isdul saaran waaye. Shaqo walbana shaqada ka horeysa ay ku xiran tahay. Networking-ka shaqada koowaad ama wejiga koowaad oo network uu ka bilowdo waxaa loo yaqaanaa physical, oo micnaheedu tahay qalabyada loo baahan yahay inay wada xiriiraan marka hore isku keen. Qalabyadaas markaa isku keentid oo aa isku xirtid physical ahaan device-yadii, tusaale labadii computer keen, cable-ka isku xiri lahayna keen, waxaa la yiraahdaa physical. Physical markaa kasoo dhamaata kadib, wejiga labaad ee network oo u gudbo waxaa loo yaqaanaa logical, oo micnaheedu tahay qalabyadan si ay isugu xirmaan, waxa isu hayo logical sidee isu fahmayaan. Networking-ka marka la joogo, micnaheeda logical waxaa laga wadaa isku xir labaadaa jiro oosan ishu qabanin ee la yiraahdo logical connectivity, oo micnaheedu tahay device-yadu waa inaad siisaa IP addressyo oo unique identity u ah device walba oo network inuu ka qayb galo uu u baahan yahay. IP address maxaa la lahaa? Cashar noo soo socdo waaye, laakiin IP addressing waa the backbone of networking. Warka isku xiraysid device la rabo inay network ka wada qayb qaataan, mid walba waa inuu haystaa unique IP. Computerkana IP address C, computerkana IP address C. Waa isku xirka labaad oo ah tiirka labaad ee network uu ku taagan yahay ee kasoo gudubtay. Haddii tiirka koowaad oo laga soo gudbay oo ahaa physical, tiirka labaadna laga soo gudbo oo ahaa logical, shaqada xigta ee saddexaad waxaa loo yaqaanaa service, oo micnaheedu tahay shaqo la yaqaano oo dadka ay fahmayaan inay dhacdo networkana ay ku dul dhacdo. Tusaale, haddii laba computer laysku keeno, cable-na la keeno, laysku xiro, waxaa la yiraahdaa physical. Haddii computerka koowaad la siiyo IP address, kan labaadna la siiyo IP address, ay is ping gareeyaan, networka wuu fadhiyaa. Labadaas marka laysku qabto, xaalad labaada laga gudbay oo ah logical. Labadooda laysku darana waxaa loo yaqaanaa network infrastructure. Infrastructure-ka marka shaqo la yaqaano la dul saaro, sida labadii computer haddii fariimo ay isku dirayaan, printer sharing ay sameynayaan, sharing information ay sameynayaan, shaqadaas dadka ay qabanayaan waxaa la yiraahdaa service. Micnaheedu waxaa meesha kasoo baxayo service-ka wuxuu dul saaran yahay infrastructure-ka. Without service, hadduusan service jirin, macnaha without logical connection, hadduusan isku xir logical jirin, no service laga wadaa, wax service ma jiri karaan. Hadduu physical jirinna, no equipment, meesha waxba ma yaalaan. Network lagu sheegaya marka waa saddex shay isku dul wareegaysa oo ah physical, logical, service. Physical, logical, service waa saddexdaas shay oo isku dul wareegta waxaa la yiraahdaa network.
Marka ka engineer ahaan annaga waxaan ka shaqeynaa dhismaha physical iyo logical. Service waa shaqada network aad dhistay dushiisa lagu dul isticmaalayo, ama adaa qaban kara ama dadka iyagaa qabsan kara. Tusaale, network in la dhiso iyo in shaqada uu qabanayo laba kala duwan waaye. Haddii aniga aan rabo inaan tusaale serviceka micnaheed, aniga waxaa u baahanahay CCTV in la ii xiro. Kaamirada waa CCTV, shaqadeeduna waxay tahay inay ii sameyso recording waxa meesha ka dhacayo, inaan ula socdo anigoo joogay, anigoo maqanba. Shaqada kaamirada ee qabanayso oo recording ah waxaa ka horeeyo dhismaha network oo ah physical iyo logical. Kaamiradii waa in la keenaa iyo systemkii la shaqeyn lahaa, computer ama DVR ama MVR, whatever, waa in la keenaa. Cable ama wire ama wireless waxay isula xirmi lahaayeen, transmission medium marka la keeno kadib waa physical. Logical laga shaqeyn doonaa oo ah kaamiradan iyo systemkeeda sidee isu fahmi karaan, waa in la siiyo IP addressyo haddii kaamirada ay tahay network camera. Marka camera physicalkeedana la soxo, logicalkeedana la soxo, shaqada kaamirada ee u taagneed oo serviceka bilaabanayo. Serviceka deviceka meesha la keenay shaqada uu qabanayo ay ku xiran tahay. Haddii qofka oo iga dalbado aalad wax daawacda, waa servicekaas aaladaa qabata, macnaa printer waa inaad taqaanaa aaladaas ninka shaqada ninkaas uu dalbanayo, aaladeeda waa inaad network kusoo dartaa. Macnaha waxa meesha kasoo baxayo waa inaa aqoon u leedahay aaladii iyo shaqada ay qabanaysay iyo networka qaabka ay ugu soo xirmi lahayd. Marka waxa laga shaqeynaya waxaa ka engineer ahaan physical iyo logical annaga ka shaqeynayna oo ah infrastructure. Servicena dadka iyagaa qabsanaya. Haddii servero lagu keeno, networkaa dhisi doontaa, serveraa kusoo dari doontaa physical iyo logical systemyadan, serveradan systemyada lagu shubi doono, lagu isticmaali doono, company keensaday asaa mas-uul ka ah. So marka physical iyo logical adaa mas-uul ka ah, servicena dadka iyagaa qabsanaya. Meeshaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa topicgii ku saabsanaa fahanka networking maxaa la dhahaa, oo ah what's networking. Cutubkan si guud waxaa loo yaqaanaa network fundamental. Fundamental gudihiisa waxaa ka furmi doona chaptero. Chapterka ugu horeeya uu yahay network introduction. Network introduction chapterkaas marka lasii furana, what is networking, importance of networking iyo topicyo kala gudihiisa ku jira soo socda. Topiga u horeeya ee chapterka network introduction aan ka furnayn wuxuu ahaa networking maxaa la dhahaa. Networking maxaa la dhahaana videona nagu kooban yahay. Waxaan rajeynayaa in badan in la fahmay. Waxaa jira marka waxa la yiraahdo research topics. Ma jiraa ciwaano la xiriira topigan si fahankiisa uu sii ballaarto? Si what's networking aa usii fahantana, waxaa research ku sameysaa number 1, history of networking. Networkingka taariikhuu soo maray, taariikhda uu soo maray iyo soo bilaabay iyo waxyaabahaas oo dhan networking research ku sameeyay. ARPANET soo bilowday, America laga soo bilaabay, waxyaabaha historyga soo sameeyay, research ku soo sameeyay si what's networkingkaada u ballaarto. Networking maxaa la dhahaa? Hal definition aan soo qaadanay, millions jira, iyadana wax kasoo ogow. Farqiga u dhexeeya network iyo networking iyadana research ku sameey. Internetworking waxa la lahaa jiro, asagana research ku sameey. Lessonkii ugu horeeyay waayo casharkii koowaad oo what's networking ka ah oo CCNA-deena ku saabsan. Meeshaasaanu kusoo keenaynaa. Si aa ula socotidna mar walba casharadan casharada xiga oo musalsal oo kugu noqdana, channelkana subscribe saar iyo like si casharadan casharada xiga alertigeeda uu kusoo gaaro. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.